Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysaa meel walba aad joogtaan. Waa habeen Khamiisa, Jimca ayaa soo gelaya 28-ka bisha Maarch. Wararka caalamka ee BBC da waxaa ka mid ah Raashiya oo Maraykanka ka aarsanaysa ayaa 60 diblomaasi oo Amerikaana soo eriyeysa. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Sarkozina maxkamad ayaa loo soo toogaya musuq maasuq. Warka kadibna waa barnaamijkii myuusiga iyo salaamaha oo aad ku maqli doontaan.
Anna waa ku fiirsahaa fikir mahaaye faraxley faceeda karoon waa kuu fiyoobahay.
Heesaha kale ee caawa aan u soo xulay waxaa ku jira kuwii waraaqaha ee dhegeystayaasha siiba ee hambalyada oo ay ka mid tahay.
Ladnaan, ladnaan ku waray nabadiis ku raagtay libaantii ahaada.
Salaamaha caadiga ah, tahaniyadaha dhalashadu intuba ay ku jiraanoo heese kale ayaan idiin haya. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Waxaase ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Stuudiyahayaga Nairobi waxaa fadhida oo soo jeedinaysa wariyahayaga Fardowse Maxamed Cilmi.
Mahadsanid Cabdinuur. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa loo maxkamadeynayaa musuq maasuq loo haysto iyo ku tagrifal awood. Kiiska loo haysto ayaa la xiriira eedeymo ah iskuday uu ku doonayay inuu garsoore sare uga helo macluumaad ku saabsan baaritaan lagu sameynayay kiis isaga ka yaalay, taasi oo uu ku bedelanayay ballanqaad ah inuu shaqo ka siinayo garsoorahaasi goob kale. Yuliya Skripal oo la socotay aabaheed markii la sumeynayay magaalada ku taalla Ingiriiska ee Salisbury ayaa haatan ka badbaaday khatarta suntaasi, sida ay sheegeen dhakhaatiirta la tacaalaysa. Sargaalkii hore ee u dhashay Ruushka ee basaaska ahaa Sergey Skripal ayaa ku sugan xaalad aad u liidata. Booliiska ayaana haatan ku haya goob nabdoon oo ku dhow hooygooda. Hogaamiyaha siyaasiga mucaaradka ee Kenya Miguna Miguna oo bartamaha uga jira isqabqabsiga dowladda Kenya iyo hay-adaha garsoorka ayaa sheegay inuu ku dayacan yahay garoonka diyaaradaha ee Dubay. Mister Miguna ayaa sheegay inuusan haysan goob uu wax ka cuno, seexdo kuna qubaysto. Habeen hore ayay ahayd markii laga musaafuriyey hogaamiyahan Kenya kadib markii uu ku xirnaa garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi 72 saacadood. Dowladda Maleesiya ayaa wax ka bedelaysa hindise sharciyeed looga gol leeyahay in lagu mamnuuco wararka been abuurka ah. Faqra cusub oo ka mid ah hindise sharciyeedkan ayaa dhigaya in la ciqaabo dadka sida xun u baahiya wararka been abuurka ah. Dadka kasoo horjeedo hindise sharciyeedkan ayaa ku doodaya in asalka hindisahan ee lagu bartilmaameedsanayo dadka iyaga oo og baahiya wararka been abuurka uusan si fiican u caddayn. Rag hubaysan ayaa qabsaday maayarka caasimadda Liibiya ee Tripoli isaga uu kasoo baxayay hoygiisa. Warar ku dhow ehelka meeyarka Cabdilra'uuf Baytalmaal ayaa BBC-da u sheegay in hoygiisa ay xoog ku galeen rag hubaysan kadib saqdii dhexe, kuwaasi uu sidoo kale jir dilay kuna garaacay baadka qoriga wiil uu dhalay maayarkaasi. Ugu dambeyntiina maxkamad ku taala Israa'iil ayaa ku xukuntay nin Yahuud ah inuu xubin ka yahay urur argagixiso. Ninkan ayaa ka mid ah saddex nin oo lagu helay dembi ah in ay weerareen Falastiiniyiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in xukunkaasi uu yahay kii ugu horreeyay noociisa oo ay rido maxkamad ku taala Israa'iil. Warkii caalamkana waa naga intaa, Cabdinuur.
Firdowsa aad bay u mahadsan tahay. Khiyaartana dhegeysanaysa, halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Caawa waxaan u gelaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Waxa aan idiin hayaa waraaqo kala duwan. Dhegeystayaal fara badan oo Facebooka ayaa iyaguna soo qortay oo doonaya in ay Facebooka ku soo diraan salaamahooda iyo hambalyadooda iyo wax walba oo ay doonayaanba inay dhegeystayaasha ku salaamaan. Facebook waxuu ku fiican yahay meelo kala duwan oo daafaha adduunka ayuu jiraa, laakiin emailada qaarkood ayaa waxaad moodaa in mararka qaarkood aan la garan meesha ay ka soo diraan. Dhegeystayaashuna aad bay runtii ugu mahadsan yihiin sida juqraafi ahaan kala duwan oo dhegeystayaashu goobaha caalamka ay joogaan ay barnaamijkan uga qayb galaan. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii habeen walba wakhtigan oo kalena waxaan rajaynayaa inaad sidaan oo kale aad usoo dalbataan musicin, haddaa aad waalid iyo walaalo iyo asxaab iyo saaxiibo aad salaamaysaan, iyo haddii aad doonaysaan inaad dad isguursaday aad ugu hambalyeysaan, farxaddaasna aad la qaybsataan, ama caruur dhalatay, wiil iyo gabar ku doona ha ahaadee, qoyskii dhalay iyo ehelka iyo aad uga farxinaysaan. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Waa tahay akhyaartana dhegeysanaysaa, sidaan idiin sheegay warqadda ugu horeysa oo aan ku bilaabayaa warka wanaagsan waxaa lagu bilaabaa warqadaha ama dhalashada ama arooska. Marka aroos baan ku bilaabaya. Tahniyada waxaa diraya Aamine Cabdulqaadir iyo Aamine Cali Abukar iyo Anise Jeelle Canshuur iyo Sacdiye Jeelle Canshuur iyo Shukri Jeelle Canshuur iyo Muune Axmed Nuur iyo Aamine Cabdilcasiis Maxamed Nuur iyo Sumaye Cabdilcasiis Maxamed Nuur iyo Suleekha Cabdulqaadir Maxamed iyo Aweys Maxamed Sheekh iyo Maxamed Ismaaciil iyo abtiyaal iyo waalidiin weye kuwaasi, iyo Cabdicasiis Sheekh Baba iyo Khaalid Cabdilcasiis Maxamed. Dhammaan waxay kala joogaan dalka Maraykanka, magaalada Nairobi. Taaniyadii bogaadin waxay u dirayaan Cabdulqaadir Jeelle Canshuur iyo marwadiisa Faa'ise Cabdulcasiis Maxamed Nuur oo dhowaan ku aqalgalay bay yidhahdeen magaalada Portland, Oregon, waa dalka Maraykanka ah. Waxaana ay duco iyo hambalyo weynba ay hawada u marinayaan qoyskaas oo ay leeyihiin waxaanu Alla uga baryaynaa inay isku waaraan. Aabe Cali Kaahiye iyo hooyo Xaawo Sheekh Yuusuf iyo Nuur Cali Kaahiye iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Axmed Cali Kaahiye iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Xaliimo Cali Kaahiye iyo saygeeda iyo caruurteeda iyo Cabdi Cali Kaahiye iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Maxamed Cali Kaahiye iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Faadumo Cabdikaar iyo caruurteeda, Shamse Cabdikaar iyo saygeeda iyo caruurteeda. Dhammaan reer Cali Kaar iyo reer Cabdikaar tahaniyad kal iyo laab ah oo dhalasho ah oo farxadi ay ku dheehan tahay waxay u dirayaan Cabdi Saciid Cabdikaar iyo Xabiibe Cali Kaahiye. Gabar ayaa ugu dhalatay magaalada Muqdisho, gabadhiina waxaa loo bixiyey Muhiim Cali Saciid. Muhiim, waxaan leenahay sida magacaasi lagugu bixiyey Allaha kaa dhigo oo ku soo barbaar tubta toosan. Taaniyad farxan iyo reynreyn ay ka buuxdo oo dhalasho ayaan diraynaa bay yidhahdeen. Waxaa diraya ayeeyo Safiye Cismaan iyo Warmoog Xuseen iyo ayeeyo Caashe Sheikh iyo dhammaan ilmo Daahir Samaara iyo ilmo Aadan Samatar. Dhammaan waxa ay tahniyadaasi u dirayaan dadkaasoo kala jooga dunida dacaladeeda baa layidhi. Faadumo Xasan Xuseen iyo Cabdulaahi Daahir Samatar, gabar ayaa iyagana ugu dhalatay degmada Gurceel, waxaana ay leeyihiin 16-kii bisha tan aynu ku jirnay Mars ayaa gabadhaasi dhalatay. Khatre Cabdulaahi Samatar ayaana gabadha loo bixiyey, waxaana ay yidhaahdeen waxaanu Alla ka rajaynaynaa, idinkuna usoo duceeyay haddaad tihiin BBC da, ducadeenna Allah wada aqbalo. Waa ducaysan tahay gabadhu, waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa in ay si tubta toosan ku barbaarto. Ibraahim Shariif Bullow waxa uu joogaa Dhadhaab, Kenya. Halkan waxaan ka salaamayaa buu yidhi shaqaalaha BBC da, aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan marka xigana salaamayaa buu yidhi hooyo Fidley Isaaq iyo Axmed Shariif Bullow iyo Maxamed Sheikh Bullow iyo Maxamuud Sheikh Bullow iyo Cabdulaahi Shariif Bullow iyo Hindiye Shariif iyo Shariif Ibraahim Cabdallah iyo Cumar Shariif iyo Nadiife Yuusuf iyo Kabas Faarax Barre iyo Injineer Borow. Waa dadkii aanu naqaanay oo sida tooska noola soo xiriiri jiray had iyo jeer, iyo Hindiye Dhaqane iyo Cabdicasiis Cabdulaahi iyo Liibaan Shirwac iyo Maxamed Bulaale iyo Ilhaan Cumar iyo Xamde Muuse iyo Felis iyo Falastiin. Dhammaan dhegeystayaasha BBC da waa tahay, aad baa u mahadsantihiin. Axmed Cabdulaahi Maxamed oo Barkhad leh waxa uu degan yahay magaalada Boorama. Halkan waxaan ka salaamayaa buu dhammaan asxaabteeda kale ah Mawliid Cabdi Cusmaan iyo Maxamed Yuusuf iyo Doctor Saleemaan Xaaji Obsiye iyo Abu Sufyaan buu yidhi iyo Abwaan Abukar Maxamed iyo dhammaan asxaabteeda meel kasta oo ay joogaan. Waxaanan filayaa inay ku maqlayaan, salaantana ay ka guddoomayaan.
Waa tahay, salaantan waa tahniyad aroos. Waxaa diraya Abe Axmed Cabdi Guuleed iyo caruurtiisa, adeer Gaarana iyo caruurtiisa, hooyo Faadimo Cabdiguuleed iyo caruurteeda, Cabdifataax Ibraahim Cagayare waa saaxiibkaya, iyo Khadar Ibraahim Cagayare iyo Cabdulqaadir Ibraahim Cagayare iyo dhammaan reer Cagayare, iyo Bashiir Cabdulaahi iyo caruurtiisa, iyo adeer Axmed iyo eeda Shariifo iyo Urur Axmed, Aamina Cumar iyo caruurteeda, Maryan Cumar iyo Maryam Maxamed Xasan iyo Saynab Maxamed iyo hooyo Saxan iyo caruurteeda, Luul Bulle iyo caruurteeda, iyo Abti Maxamed Xaashi. Dhammaan hambalyo kaliya laba waxay u dirayaan Xuseen Axmed Cabdi iyo marwadiisa Fartuun Gaarane Cabdi oo arooskooda uu ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaana ay leeyihiin Allah idin barakeeyo, isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Annaguna waxaanu ku soo dhoweynaynaa heestan.
Mudantii haweenkaay, mahura naftayday, marwadii la sheegay. Murugiyo dhibaataba marna kuma quuri, marka hore sidee tahay? Marka xigana hirdogoliyo meel hara qabowbaan hoy kaaga dhigilaa. Marka xigana hirdogoliyo meel hara qabowbaan hoy kaaga dhigilaa. Marwadayda noqotan mawla aan ka tuuge, ii dhasho muniiriyo mahadiyo maryamabaan malaysanaya. Maqsuudad ahaa tiri xeebtii mareegban macanaan ku geylaa. Masegawa dhexdeedan ku mirdaadiilaynoon muddo joogilayne. Masegawa dhexdeedan ku mirdaadiilaynoon muddo joogilayne. Marka xigana hirdogliyo meel hara qabowbaan hoy kaaga dhigilaa. Marka xigana
Aad iyo aad buu fanaankaasi dhalinta yar Ciil Tire iyo heestii Masegawa ugu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee BBC London. Halkaas ayaan kasii wadaya dalabaadkiin akhyaartana dhegeysanaysaay. Qarbuud Kenadid Saytuun iyo Raage Deeqow iyo Caaqib Xasan iyo Xuseen Cabdulaahi iyo Isaaq Maxamuud iyo Daahir Aadan Boosey iyo Cawaale Aadan Yarow iyo Aadan Cabdi Xaashi iyo Elayaal Sheekh Aadan iyo Dhaqane Kenadid iyo Riyaaq Faarax Nuur iyo Cabdulaahi Tirey Aadan iyo Bashiir Siyaad Booya ayaa halkan wada jir taaniyad kar iyo laaba waxay uga dirayaan, bay yidhahdeen, boqorka iyo boqoradda. Waa aroos, waa Cabdirasaaq Aadan Faan iyo Farxiye Cabdi Faarax. Arooskoodu wuxuu ka dhacay, yidhahdeen, Dhadhaab. Duco fara badan ayayna u dirayaan saaxiibadooda aqal galay oo ay u rajeynayaan mustaqbal ifaya oo wanaagsan. Dhammaan reer Barakow oo daclada dunida kala jooga, gaar ahaan hooyo Caasho Barakow iyo aabe Cabdicasiis Maxamed Nuur iyo Macalin Barakow, Rooma Barakow iyo Lana Barakow iyo Caddo Barakow iyo Kamaaludiin Barakow iyo Haashim Barakow, Tirow Barakow iyo Xaaji Macow Barakow. Dhammaantood waxa ay kala joogaan dalkan Britain, Maraykanka iyo Nairobi oo Kenya. Tahniyad aroos oo kaliya laba waxay u dirayaan Cabdulqaadir Jaale Canshuur iyo Faa'isa Cabdilcasiis Maxamed Nuur.
26-kii bisha tan, waa dhowr maalmood ka hore, ayay ku aqalgaleen bay yidhahdeen dalka Maraykanka, waxaana ay u rajaynayaan qoyskaas cusub in Ilaahay uu mustaqbal fiican siiyo oo ay isku waaraan, ubad khayr qabana ay kala helaan. Dhegeystayaal fara badan ayaa caawa Facebooka ku soo dirsaday salaamahooda, oo waxaan ugu soo horumarinaya maalan Maxamed Maxamuud, waxa uu joogaa Muqdisho. Halkan waxaan ka salaamayaa buu yidhi aabahay Maxamuud iyo hooyaday Xaliimo iyo dhammaan dadka kale ah Cabdi Maxamuud iyo Xasan Cumar oo loo yaqaano Fooley iyo Yuusuf Ibraahim iyo Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Shoke iyo gabadha dunida aan ka calmaday, iyadaa i garanaysa buu yidhi. Waa qarinaysaa weli. Waa tahay, waa filayaa inay ku dhegaysanayso, hoosta ka ajiibtay ilaa adiguba waa u qarisay. Axmed Maxamed Jibriil waxa uu joogaa Boorama. Marka hore waxaan salaamayaa buu yidhi BBC da, waa kaa guddoonay saaxiib. Marka xigtana hooyo iyo aabe iyo eedo iyo abti iyo habo iyo walaalayaal iyo ilmo adeere iyo wax aan ka tegay lama arka buu yidhi, iyo asxaabtii meel kastoo ay joogaan Soomaaliya haddii ahaan lahayd iyo Jabuuti, Etoobiya, Kenya, London, America, Jarmalka. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin haddaa iga gaarsiisaan. Waa filayaa iyaguna inay ku maqlayaan. Waa tahay. Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir waxa uu joogaa magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Halkan waxa uu ka salaamayaa aaba Cabdulaahi buu yidhi iyo walaalahay oo kale ah Cabdulqaadir iyo Maxamed iyo Yuusuf iyo Zakariya iyo Cabdiraxmaan. Kuwii hore waxay ahaayeen ilmo Cabdulqaadir Daahire iyo Xaybo Cabdulaahi Daahir iyo Faaduma Cabdulaahi Daahir iyo Xaliimo Sacdiya Cabdulaahi Daahir iyo Sahre iyo Maryan iyo Xamdi iyo Xaliimo iyo Hani iyo Shamsa. Intaasiba waa walaalihii, waxaan filayaa inay yihiin ilmo Cabdulaahi Daahir. Wuxuu yidhi waxaan filayaa salaantaasi inaad naga guddoontaan, isagoo hooyey aaba ugu hormariyey, waana filayaa. Wuxuuna yidhi jimco wanaagsan. Annaguna waxaan leenahay waa tahay, ku soo dhowaada heestan.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee, libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee, libaantay ahaada. Sida layhir cadceedeed, cirkoo sagal ku laran yahay, lebabaystay subaxba arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis jecele, libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis jecele, libaantay ahaada. Sida laaha malogsha labiyada ka murayo, lamahiisa fidiya, arooskiinu laacay. Sida laaha malowsha labiyada ka muraayo, lamahiisa fidiya, arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadii ubad leh, libaantay ahaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay alfanaan Cumar Shooli iyo heestaasoo ka mid ah heesihiisa caanka ah oo weliba tahniyadaha iyo aroosyada iyo loogu talagalay. Warqad kale oo aroosa waxay ka timid Cabdulaahi Dhaqane, Etoobiyuu joogaa. Halkan waxaan salaan ka salaamayaa buu yidhi marka hore dadka barnaamijkiinan socodsiinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tahniyada aroos ayaa ii xigaysa buu yidhi. Waxaan kala nahay buu yidhi, waa isaga Cabdulqaadir Dhaqane iyo Isaaq Xuseen iyo Maxamed Korane iyo Mayda Aragsan iyo Saakow iyo Aamina Ifraax iyo Macalin Naasir Xuseen iyo Cilmooge Cali iyo dad halkaan aan kusoo koobi karin buu yidhi, laakiin aan jeclaan lahaa inaan magacyadooda dhan wada deeqsiin karo. Hambalyo aroos halkaan waxaan uga dareynaa buu yidhi Cabay Qorane Barrow iyo Ikhlaas Aadan Isaaq oo aqal galay. Dhaqane waxaa kaloo uu yidhi salaantan iga gaarsiiya Isaaq Xuseen iyo Maxamed Korane iyo Maxamed Sabriye iyo Shukri iyo Cilmooge iyo Cabdinaasir Xuseen iyo Aamine Ifraax. Waa tahay, waxaan filayaa inay ku maqlayaan kaana guddoomeen. Cabdirashiid Maxamed Cumar isaguna wuxuu joogaa magaalada Boorama. Halkan waxaan ka salaamayaa buu yidhi dhammaan shaqaalaha BBC da. Marka xigtana waa kaa guddoonay saaxib, waa mahadsan tahay. Marka xigta waxaan salaamayaa buu yidhi aabbahay Maxamed iyo walaalahay qaaliga igu ah buu yidhi. Waxaan kale oo salaamayaa asxaabtayda dunida aan ku leeyahay meel kastoo ay joogaan iyo kuwa Facebooka aanu ku wada xiriirno oo aan jeclahay buu yidhi xiriirka iyagu inuu saas sii noqdo kana sii fiicnaado. Sacdiya Macalin Beella waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Halkan hambalyo dhalasho waxay uga daraysaa walaalkay bay tiri Maxamuud Macalin Cabdi iyo dumaashiday Istaahil Cabdulqaadir. Wiil ayaa ugu dhashay tiri magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Waxaana leeyahay bay tiri Eebe tubta toosan kusoo barbaariyo wiilka dhashay Maxamuud iyo Istaahilna. Waxa ay tiri hambalyo. Waa tahay, waa filayaa intii diraysay iyo intii loo dirayey iyo salaamaha in ay idin wada gaareen, intii kalena loo sheegi doono. Markan hees kale aan markaan u galno.
Meel fagaara haddaan tago, faaladaa ma dhigaaye, faaladaa ma dhige. Meel fagaara haddaan tago, faaladaa ma dhigaaye, faaladaa ma dhige. Fikir mahaaye fanaxley faceeda karoon waa kuufiyoobahay. Anna waa ku fiirsahaa, fikir mahaaye faraxley faceeda karoon waa kuufiyoobahay. Feerahayga dhexdood ma fudeeda jeceelkaan fidowhaaye. Feerahayga dhexdood ma fudeeda jeceelkaan fidowhaaye. Fijir waafaayaa habeen faataxaan akhristaaye, faataxaan akhristaa. Fijir waafaayaa habeen faataxaan akhristaaye, faataxaan akhristaa. Fikir maaye faraxley faceeda karoon waa kuufiyoobahay. Anna waa ku fiirsahaa, fikir maaye faraxley faceeda karoon waa kuufiyoobahay. Anna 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 waa ku fiirsahaa, fikir maaye faraxley faceeda karoon waa kuufiyoobahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay fanaankii weynaa Aweys Khamiis. Weliba heestan markay soo baxday hees la yaab lay ahayd, dhowr jeer ayaa la qaaday oo la duubay. Mar waxaan aad uga heli jiray weliba gabari ay la jiibinaysay oo si la yaab leh codku uu isugu dhacayay. Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkuna waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Warqadan waxay ka timid Cabdikariim Waasac Sheekh.
Magaalada Boosaaso jooga. Halkan waxaan salaan sharaf la u dirayaa buu yidhi qoyskayga oo dhan oo ugu horeeya buu yidhi hooyaday Shukri Yuusuf iyo aabahay Cabdiwaasac Sheikh iyo walaalahay iyo asxaabtayda kale oo Cabdulaahi iyo Cabdul Axmed iyo Cabdilkhayr iyo Yaasir iyo Cabdulaahi Xasan iyo dhammaan inta aan garanaya buu yidhi oo aan tahniyadda u dirayo. Waa tahay. Cabdifataax Bashiir Khaliif oo jooga magaalada Hargeysana waxaa halkan caawa aan fursaddan uga faa'idaysanayaa buu yidhi inaan salaamo walaalkay Axmed Diiriye Ciiltire oo ku nool magaalada Boorame iyo ehelkayga qaaliga. Waana ku mahadsantihiin salaanta inaad ii gudbisaan buu yidhi. Waa tahay. Kamas Faarax Barre waa Gaarisa. Halkan waxaan ka salaamayaa buu yidhi oo salaan sharaf aan u diraya marka ugu horreysa hooyaday macaan buu yidhi Xaliima Aw Sulub iyo dhammaan walaalahay iyo asxaabtayda iyo inta magacayga taqaana iyo muuqaalkaygaba. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi dhammaan asxaabta aanu bahwadaagta ku wada nahay buu yidhi BBC Somaali. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khiyaartana dhegeysanaysaay, caawa waxaan barnaamijka idinku soo khatimayaa hees iyo cod aan filayo in aad ka heli doontaane. Bal inta aan idiin sheegin ila dhegeysta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Zulfa iyo codkiisii aan laga xiisa dhacayn. Waxa u dambeeyey barnaamijka caawa muusiga iyo salaamaha ee BBC London. Khiyaartan dhegeysanaysa, qadarka waqtiga inoo ka haray aan idin xasuusiyo wararka caalamka ee BBC da qodobada ugu waaweyn. Raashiya waxay sheegtay waddankeeda inay ka soo eriyeyso 60 diblomaat oo Amerikaana. Waxay kaga aarsanaysaa tallabadaas oo kale oo Maraykanku qaaday markii laga cawday ee suntii basaaska ee Raashiya u dhashay ee lagu sameeyey England.
Dhakhaatiirta England joogtaana waxay sheegeen in caafimaadka gabadha la yidhahdo Yuli Skripal oo ku jirtay iyadii aabaheed ee sumayntii la sumeeyey in xaaladeedu ay soo reereynayso, laakiin aabaheed weli uu xaalad adag ku jiro. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozyna waxaa amar lagu bixiyey inuu maxkamad soo istaago iyadoo oo loo haysto musuq maasuq. Idaacaddii caawa intaasay ku dhan tahay. Tan iyo kulankeena dambe waa mahadsantiine, nabadgelyo.